Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay war xasaasi ah. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo Laftagareen iskaashi siyaasadeed ee hadda ay ku dhawaaqeen? Farmaajo wuxuu caawa Muqdisho ku qaabilay saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu markaan kala hadlayaa xaalka guud ee dalka, xaaladda ciidamada, duruufaha ay wajahayaan iyo xogo kale oo xasaasi ah. Xog kasta oo aad kaga baahan tahay iskaashiga xilligan ee Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo kulamada Muqdisho caawa uu kula yeeshay saraakiisha dhanka amniga, haddii aan lahaayeen kuwa xoogga, booliiska, asluubta iyo qeybaha kale ee ciidamada, ayaa kula wadaagi doonaa. Guriga Farmaajo tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay meel la kala istaago ayaa la weysa yahay. Marba marka ka dambeysana wuxuu qaabilayaa cidda ugu mudan ay tahay inuu qaabilo. Soo dhawaada, halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, daawade, nagu soo biir, subscribe dheh, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aan ku bilaabo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah midka ugu saameynta badan saddexda maamul ee saaxiibka dhowlo ah Villa Soomaaliya ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xilligan oo xilli xasaasi ah, isla markaana loo diyaar garoobayo, loolar adagna loogu jiro doorashooyinka Soomaaliya, wuxuu isbahaysi siyaasadeed oo culus uu la sameysanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka loo yaqaano Xabiibu Malaayiin ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo muddadii ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa Muqdisho, wuxuu ka waday kulamo siyaasadeed oo kala duwan, isaga oo la kulmaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Wuxuu horey u qaabilay xildhibaano, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo sidoo kaleeto dad shacab ah, waxaana uu ku xog wareystay xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayso Villa Soomaaliya. Xilligan wuxuu doonayaa inuu isbahaysi siyaasadeed oo culus uu la samaysto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Farmaajo caawa gurigiisa wuxuu ku qaabilay sidoo kaleeto saraakiisha dhanka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiil hore oo gaashaalayaal sarsare ah iyo sidoo kaleeto kuwo howlgab ah, kuwo hadda xilal ka haya hay-adaha amniga noocyadooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen taliska ciidanka xoogga, booliiska, asluubta, nabad sugidda. Waxay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, waxay la wadaageen xaaladda amni ee dalka, xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ahaan lahaayeen hay-adaheeda kala duwan ee amniga, iyo xogo kale oo xasaasi ah ay la wadaageen. Madaxweyne Farmaajo ayaana ciidamada wuxuu la wadaagay dareenkiisa ah in xilligan ciidamadu yihiin cidda ugu mudan ee Soomaaliya, isla markaana haddii ahaan lahayd mushaar kordhin iyo wax kastay u baahan yihiin in laga saacido. Wuxuu ballan qaaday marka dib loo doorto doorashada soo aadan ee 2026, waa haddii uu ku guuleysto, in priority-ga koowaad amaba shaqada ugu horeysa ay qabanayeen noqon doonto in ciidanka dowladda Soomaaliya la tayeeyo, cidda xaqa u leh darajo iyo dalacsiin in la siiyo, in sidoo kaleeto ciidamada oo hadda mushaarkoodu yahay mid aad u yar in mushaar kordhin loo sameeyo, sidoo kaleetana ay helaan daryeel walba ay u baahan yihiin. Taas ayuu u ballan qaaday. Cabdicasiis Laftagareenna wuxuu wacad ku maray isla markaana uu sheegay in Farmaajo uu la samayn doono isbahaysi siyaasadeed oo culus. Hadda wax mucaarad la yidhaahdo ma jiraan. Markaad eegto golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwii la oranayay, sidoo kaleeto kuwii Muqdisho ku jirayay mucaaradka ah, dhammaantood afka ayaa loo buuxiyey. Wax dhaqdhaqaaq ah oy wadaan ma jiraan, marka laga soo tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Facebooka qoraallo iyo waxyaabo lamid ah kasoo tuura. Marka xilligan xasaasiga ah, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu doonayaa inuu Farmaajo cilaaqaad la sameeyo, Xasan Sheekhna si hoose u maaweeliyo. Waxaas sidaas ayaa lagu heshiiyey oo Laftagareen Cudud ahaan, awood ahaan, dhan walba wuxuu noqday nin isku filan. Baydhabo ayuu gacanta ku hayaa, doorashadiisana wuxuu doonayaa isagu inuu maamusho. Haddaba kula wadaago wakiilada caalamiga ah maxay leeyihiin. James Swan wuxuu dalbaday in si degdeg ah Soomaaliya loogu joojiyo arrin xasaasi ah. Maxay tahay haddaba? Iyadoo ay bilaabanayaan ololaha sanadlaha ah ee 16-ka maalmood ee dabcan howlgelidda la dagaalanka xadgudubka ee ku saleysan jinsiga, ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa, ayaa la yiri, in la qaado tallaabooyin midaysan oo wax looga qabanayo xaaladda sii kordhaysa ee xadgudubka iyo sidoo kaleeto kadeedka ka dhaca ee dabcan qadka internetka, oo ay leeyihiin waa in wax laga qabtaa islamarkaana tallaabooyin degdeg ah la qaado. Sidoo kale waxay si adag ay kaga digayaan in xilligan xasaasiga ah oo doorashooyin la galayo sidoo kaleeto in la sameeyo kacin bulshooyne waa bulsho, sidoo kaleetana doorashooyinka la marhabaabiyo, bulshadana qalalaase amni lugaha loo garanayo. Waxay leeyihiin waa in wax walba sidii loogu talagalay loogu wado, isla markaana qalalaase amniga ah oo bulshada dhibaato horseedi kara inaysan dhicin, iyaga oo dhinacyada xooggan ee iska soo horjeeday mucaaradka iyo dowladda fariin adag loo dirayo dabcan. Ugu dambeyntii, falcelin ayaa ka dhalatay go'aanka Puntland ay ka qaadatay kaarka NIRA kadib hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay go'aan xasaasi ah oo dabcan ka soo yeeray maamul goboleedka Puntland, kaas oo ku aadan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ay u bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Cirir waa Dirir, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in cid kasta oo qaadata kaarka NIRA ay u aqoonsan doonaan cadow ayna xiri doonaan. Sidoo hadal ku dhigay, waxa uu leeyahay kaarka NIRA ee dowladda Xasan Sheekh iyo marxuum ra'iisul wasaare Xamse ay bixiyaan lama qaadan karo, waa qadcas, qofkii qaatana tallaabo ayaa laga qaadaya ayuu leeyahay. Lama oga haddaba sida ay noqon doonto. Waxaa kale uu sii raaciyey kaarka NIRA markii horeba sharci darro ayuu ku yimid, wax Soomaali isku raacsan tahay ma ahayn, Xasan ayaa keligiis soo abaabushay, haddana dadka reer Puntland waa inaysan qaadan. Haddaba sidee ayaad u aragtaa hadalkan xasaasiga ah ee uu jeediyey wasiirka warfaafinta maamulka Puntland?
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aad la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddo xileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiibu ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada eriyood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen Oo adeeg kasta oo dowladi leedahay dowladu bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlaynay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii. Inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay. Baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin mana arki karayn. Accesska uu yeeshay ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayay oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan card ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, card ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaadhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aska haysayaan ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Dagaalka Daacish aynu kula jiro oo sanadka soconaya hadda, Xasan bilowgiidii si fiican, si mug leh oo aan gabasho lahayn buu u dibindaabiyeeyey. Dhalinyaradeenii shuhadamaysay ayuu wuxuu u diiday baasaboorkii emergency-ga loo sameynayey. Wuxuu diiday diyaaraddii ambulance ahayd ee dhaawaca qaadi lahayd oo Ethiopia iyo meeshii kale loo baahdo geyn lahayd inuu ruqsaddii u diiday. Taasi waxay caddaynaysay inuu maaragtay dagaal qayb ka yahay. Duulaankii burburinta maamulada amniga ah sida Jubbaland iyo Puntland uu ku qaaday, inaanu midnimada dalka doonayn, argagixisadana uu doonayey inay Puntland aanay ka guuleysan inuu doonayey markuu dagaalkaa qaadayey. Sidoo kale inuu dumiyo maamulka Jubbaland, inuu dumiyo ciidamadii uu ku daabulay Raas Kamboni, diyaaradaha ku geeyey, Gedo weerarkeedii, Doolo weerarkeedii, Buulaxaawo weerarkeedii, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan inuu doonayo dalkan inaan waxba loogu iman oo dowladnimadu ay burburto, laysku dhex yaaco. Markii Xasan iyo marxuumka Lehelow U ah ra-iisul wasaaruhu ay wareereen, dowladnimadii waxba ka garan waayeen, Soomaali jahayn kari waayeen, nidaamkii iyo sharcigii loo dhiibay ay ku dhaqi kari waayeen dalka. Waxaan maqlaynay Xasan Xamse ole baan maqlaynay, kacaankii dadka Soomaaliyeed madaxu ka qabsaday, wuu gaardisiiyey, wuu jaahwareeriyey. Xamse isagaa jaahwareersan oo Xasan gaardisiiyey oo shaqadiisii u haystaa. Kacaanku Soomaalinimo horseeday, ilbaxnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu kacaankii baray. Maaragtay, miyi iyo magaalaba inay dadka Soomaaliyeed wax qoraan waxna akhriyaan ayuu u sahlay. Waxbarashada bilaash buu kacaankii ka dhigay, waxbarashada asaasiga ilaa jaamacadda bilaash buu ka dhigay, oo weliba hoy loogu dareeyey qofka waxbaranaya, oo weliba lacag loogu dareeyey. Xamse madaxweynihiisa Xasan Sheikh ayaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad lasoo baray kacaanku ka bixinayay, lacagna ka bixinayey, bilaashna wax ku barayey. Caafimaadka ayaa bilaash ahaa. Wax soo saarka ayuu kacaanku kordhiyey, sida beeraha, kalluumaysiga, maaragtay, baadhista shidaalka iyo macdanta. Wuxuu gaadhay oo higsanayey dalka Soomaaliyeed, wuxuu higsanayey, maaragtay, oo dalal badan kaga horreeya Soomaali Afrikaana, inuu cuntada iskaga filaado. In ka badan 40 warshadood oo warshadii sibirka Berbera, warshadii, maaragtay, warshadihii sonkorta ee Jawhar iyo Mareerey ay ka mid ahaayeen, warshadii daawada, warshadii caanaha, warshadihii kalluunka oo meelo badan ku dhisnaa, warshadihii hilibka, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii rasaasta soo saari jirtay iyo qalabka ciidanka qayb ka mida ee Mahadaay. Yani dal warshadaysan oo Africa dalalka warshadaysan ee ugu horeeya ayay xilligii kacaanka ay Soomaaliya ahayd. Ciidan xoog badan buu lahaa xilligii kacaanka dalku, wuxuu lahaa sirdoon saameyn dunida kule buu lahaa. Ciidankii Etoobiya afka dhulka u daray bay Soomaaliya lahayd. Soomaaliya intii kacaanku jiray Jabuuti bay xoreysay, Eritrea Etoobiya ka jartay. Iskuullada maanta Xasan xaraasha iyo cagafta marinayo waa kuwii uu kacaan ku dhisay dhammaantood. Kacaanku wuxuu qoray fartii Soomaaliga, afka Soomaaliga farteedii ayuu kacaanku qoray, si qof kastoo Soomaaliya mi iyo magaalo kii uu joogaaba waxna u akriyo waxna u qoro. Wadamo badan oo dunida ku yaallo xoog le, dhaqaalan leh ayaan sidaa samayn karayn. Wuxuu soo qaatay marxuumku bacad celintii. Waxay ahayd mashruuc Soomaaliyeed oo guuleystay buu ahaa. Bacaadka xooga badan oo maaragtay hadda dhul badan oo maaragtay dalka ka mida dhibaato ku haya Soomaaliya oo beeraha ku fidayey, Shalaambood maaragtay maarata bacaadkii la celiyey oo dhirta lagu beeray oo ciidda la dul saaray, maanta bacaadkaasi wuxuu dhaafi lahaa Janaale, waa dhaafi lahaa maanta bacaadkaasi waan filayaa. Haddana waad garanaysaan kaymo dushiisu kaymay noqotay. Marka marxuumku waxaa fiicnaan lahayd inuu wuxuun hindiso oo wuxuun la yimaado. Bacad celintii iska daaye, labada irdoodi Xamar buu dhinacna u dhaafi waayey. Hay-adihii dawliga ahaa ee loogu yimi dhismayaashoodii iyo dhulkoodiina madaxweynihiisa xaraashaya, mana odhan karo madaxweynew daa, xilkana kama tegi karo. Wuxuu dhisay dekedaha Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso. Wuxuu dhisay wadooyinka waaweyn ee dalka isku xidha ayuu dhisay. Jaamacadihii kacaan ku dhisay waa kuwa marxuumku, waa kuwa Xasan dal dulleeye hadda duminayo, cagafta gelinayo oo xaraashanayo dhulkoodiina, waa jaamacadihii kacaan ku dhisay. Wuxuu dhisay Hotel Curuba, wuxuu dhisay Hotel Taleex, wuxuu dhisay Hotel Juba, wuxuu dhisay African Village. African Village 1974 waxaa loo dhisay madaxdii Africa oo shirka Midowga Africa oo magaalada Muqdisho lagu qabanay u imanaya. Xaafadan baa loo dhisay oo loo yaqaano African Village. Shirku markuu dhammaadayna shaqaalihii dowladda iyo maaragtay baa la siiyey oo deganaa. Carwadii muxuu ahaayey caanka ahayd baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay astaanta muuqato ahaa, dalkana qiimo gaara ugu fadhiyey, meelaha hadda Xasan xaraashena ka mid ahaa. Kacaanku shaqaalaha ka shaqayn jiray hay-adaha dawliga ah dhammaan waxay lahaayeen guryo ay leeyihiin, sida bangiyada, sida caymiska, sida kalluumaysiga, maaragtay ciidamada. Guryahaas dadku degan yihiin kirada ka bixiyaan oo kira jaban ka bixin jireen, aakhirka iyagaa yeelanayay. Kuwii dhaxlay oo aabbayaashoodii hooyooyinkood ka dhaxlay, Xasan baa hadda ka xoogay oo xaraashaya. Siyaasadda arrimaha dibadda kacaanku saameyn buu dunida ku lahaa.
Wadamada Africa oo markaa xornimadooda dagaalamayay oo Zimbabwe ka mid ahayd oo Angola ka mid ahayd oo Namibia ka mid ahayd oo Mozambique ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin weyn. Algeria ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin mugle buu ka geystay, hadday ahaan lahayd sirdoonka, hadday ahaan lahayd tababarkii jabhadaha. Waad garanaysaan Meles Zenawi iyo ninka la Afwerki iyo Abel Muzorewa Zimbabwe iyo rag badan, muxuu ANC madaxdeeda in badan oo kamida iyo baa kusoo koray oo jaamacadihii dalka ku jiray oo Muqdisho deganaa oo gacanta dowladdu ku haysay, sirdoonka iyo qalabka militariga iyo tababaraha laga caawin jiray. Wadamo waxaa jiray ciidamadooda cirka iyo bayloodada oo ciidanka Soomaaliya tababari jiray baa jiray. Kacaanku wuxuu ahaa maaragtay waxyaabo badan baa lagu xusuustaa. Waxyaabaha la xusuusta waxaa ka mid ahaa saaridii maaragtay dowladda Ruushka oo dowlad xoog badan ahayd, saldhig maaragtay aada u qalabaysan oo hubaysan oo diyaarado leh oo maraakiib leh oo ciidan bad leh oo ciidan lugta ah leh, maaragtay ku haysatay Berbera, iyagoon ogaanin baa la saaray maalin oo feedha qaawan baa maraakiibta la saaray. Diblomaasiyiin Maraykana in la caydhiyo iyadoon safaaradooda ogaanin, loo sheegin, Nairobi laga dejiyo, dowladooda ogaanin, kacaanka oo keliya ay samayn karayay, cid kale ma samaynin, waanay samaysay. Cisbitaalka Banaadir ee gabadha Soomaaliyeed oo umulaysa oo dhiigu ka da-ayo laga soo tuuray, waxaa lagu dhisay kacaankii baa dhisay, waxaana loo dhisay oo ku umuli jiray hablaha Soomaaliyeed baa ku umuli jiray. Dhulka maanta Xasan xaraashayo maaragtay waa dhulkii dhammaantood hay-ado dawliya uu kacaankii u asteeyey. Waxaynu arkaynay maalintii macalinka iyo Xasan iyo stadiumka ardadii uu isu soo saaray oo ka filayay inay u sacbiyaan. Xasan tuug dooni mayna bay yidhaahdeen.